Munaasabad ballaaran oo habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay oo daaranayd shirka sanadlaha ee iskaashatada Biyomaal ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka beeyeysatada, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Anigoo ah guddoomisadii iskaashatada Beeyamaal, waxa aan maanta halka kan marshacan ballaadhan aynu isugu nimi maanta waxa weeye qaarka aan u baxnay wadatashigaan wadatashanay. Haddaannu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaannu ku talagallay inaannu ismuujinno, inaannu magacayaga toosinno, inaannu muuqaalkayaga toosinno, inaannu shaqadayada toosinno, inaannu danahayada gaar ahaaneed, rag iyo dumar waannu isku jirnaa. Dumarkii musafiyiintii safayn jiray ee weligood maxay ahaydtay safaynayey waxay halkan isu muujiyeen si ay shaqadooda wax ugu helaan, ay barteena gacanta ka safeeyaan. Waxa weeye si ay wax ugu helaan oo ka ay u safeeyaanna uu wax u helo, oo maxay ahaydtay uu ka qayb qaato, ka soo guranayana uu wax helo, ka xididlahayna uu wax helo, ka baayac mushtaraynayana uu wax helo, ayaannu halkan isugu muujinnay. Iskaashatadani waa iskaashato beeyadu iska leedahay, weliba gaar ahaan iskaashatada Beeyamaal.
Anigoo ah gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer magaalada Burco, haweenka safeeya beeyada iyo muxarka, waxaan halkan maxay tolay soo dhoweynta wanaagsan ay sameeyeen aan shirkooda uga soo qayb galay, annagoo wada shaqayn buuxda leh annaga iyo dumarka Ceergaabo ee gobolka Sanaag ee Beeyamaal, annagoo si fiican wada shaqayna, shirkoodana ay igu soo casuumeen, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan ahay muruqmaalka beeyada Beeyamaal. Halkan waxaanu ku isugu nimi madashan qiimaha badan, haweenweynaha Islaam, haweenweynaha, cuqaasha, culimo awdiinka, inkastoos wixii soo ajiibay shirkan waa salaamay.
Waana soo dhoweynaynaa xafladda, 100% baanu soo dhoweynaynaa. In beeyada nidaam loo helo oo nidaam loo sameeyona way fiican tahay, waayo waa waxa weeye fuleenkii iyo nidaamkii dhulkeenna inuu nidaam helo, in nidaam loo sameeyo, in kor loo qaado, aad iyo aad baynu u jecelnahay. Aad iyo aadna way idiin soo dhoweynayaa guddoomiyeyaasha, ama Togdheer ha ka yimaadeen ama gobolka ha ka mid ahaadeen, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Howlaha gobol Sanaag lambar wanka waa faleenka iyo beeyada. Gabdhaha u soo halgamay ee shirka maamulay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee agaasimada leh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Beeyadu waa naga dayacantay, dad aan maxsuub ahayn baa naga lumiyey, dadna dhacay baa jira oo xoolaha iyagii ku maqan yihiin, dadna been abuuray oo yidhi waxbaanu u qabannay baa jira. Waxaasu waa been. Haddii beentii maanta meeshiiga aanay joogin ay ka baxday oo saaka yacniga dib loo soo celiyey beeyamaalkii iyo ururkeedii iyo xafladdeedii, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa.
Macnaha waa beeyadii koowaad ee la baadho ee Yurub la geeyo. Miyaynu maqli jirnay beeyooyin la baadhay? Marnaba maynan maqli jirin oo gobolka Sanaag leeyahay. Miyaynu maqli jirnay xaflado noocana sidan loo dhigay oo haweenku dhigteen? Maynan maqli jirin. Horta isbeddelkii halkaasuu ka soo socdaa.
Waxa keliyahee ama magaalada laga dhisan jiray ama lagu xoolo lagu iibsan jiray ama dalka lagu dhisi jiray ama Cadan baa loo dhoofin jiray waxay ahayd beeyada bay ahayd. Adduunka waa wax ka qiimo badan, waxay ilaahaboode waa wax ka qiimo badan. Haddeera warka waa laga soo sheekeeyey, aad baa looga hadlay, wixii jirayba waa laga sheegay. Waxaanu soo dhowaynaynaa aayadda Beeyamaal, waanu soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, gacmo furanna waa ku qabanaynaa, annagoo leh kii beeyada lahaa aanu nahay oo gaar ahaan aan ka soconayo meesha Dinow lehe la yadhi aan ka soconayo oo aanu nahay kii xididka iyo beeyada lahaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Keliya inagaga filan haddii aynu wax ka qaadanno raggii ahlulcaqliga ahaa ee soo maray oo wax badan markay waxayna fahansiin kari waayeen suugaan inagu fahansiiyey. Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc. Markuu dhirteennaa gaarka aynu leenahay ka sheekaynayo ama Ceergaabo inta khayraada ay leedahay uu ina tusayo.
Ku dheeraan maayo, wax yar haddaan ka soo qaato. Wuxuu yidhi dhulkeenna wax ugu mudan Ceerigaab uguna muuqdheer Soomaaliya oo dhan buu sheegay. Wuxuu tiriyey dhirtaasuu tiriyey, waxaa ka mid a moxorkoo mufeen laga gurtiyo maydig iyo foox murjis iyo sacabka iyo hakiya. Moxorkoo mufeen laga gurtiyo maydig iyo fooxa, murjista iyo geedgaalka iyo mooliga iyo xiiska, dayib mudhay mataanaha dhosoqa marinta hoosteeda, madaahda iyo guubalida iyo shooyga midhihiisa, iyo guubalida iyo shayga midhihiisa, maraaraale dhamaska iyo shinuur midabka yaaquubleh, tuducaa qudha inta ku jirta ayaan macnahooda la soo koobi karin.
Horta waa soo dhowaynaynaa shirkaddan Beeyamaal, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay waxaan oo dhan in la sameeyo waxaa ka horreeya in la ilaaliyo horta geedka beeyada. Xildhibaankiibaa taabtay hadalkaa, cid kale kamay hadlin, laakiin waxaa ii yar bannaanaatay oo qudha wixii kale oo dhan waa laga hadlay, maadaama hadalkii kale la laastay. Qudha anigu waxaan sheegayaa in la ilaaliyo geedka beeyada.
Ururka Beeyamaal wuxuu isku afkartay ama ku midoobay inay horumariyaan beeyada gobolka Sanaag. Ururkan aan horu jiri jirin oo aan hore gobolka uga jirin ilaa uu bilaabmay ururka Beeyamaal. Marka waxaanu doonaynaa in ururkaas uu ka baxo dadka dilaalka ah ee aan hantiilaha iyo dadka beeyada lu dhex gorda ee dilaalka ay meesha ka baxdo, oo cid kasta oo danaynaysa beeyada ay la soo xidhiidho ururka Beeyamaal.
Waxaana rajaynayaa in iskaashatada Beeyamaal ay guul ka gaadho horumarka ay eegsanayso biidni illaahi kariim. Waxaa muhiima in beeyeysatadu isku xidhnaato, wada tashato, heshana goobo ay ku shirto iyo xafiisyo ay ku shaqayso. Insha Allahu Beeyamaal waxay soo badin doontaa shirarka noocan oo kale ah. Ee beeyeysatada iyo shaqaalaheeda beeyada ku nooliba ay ku lafagurayaan baahiyahooda. Haweenku door weyn ayay ka qaataan dhismaha Beeyamaal, abaabulka iyo isku xidhka shirka kan.
Xaquuqda ay ku leeyihiin shirkadaha iibsada ama kuwa dhoofiya ama kuwa kale, dadka beeyada sida tooskaa ugu xidhan, cidda ugu badan ee beeyada ku dhibtootaana waxa ay tahay dadka gura iyo dumarka kiliingaraya ee safaya oo aan inta badan xuquuqdooda helin. Waxaan ururkani uu inta badan ka duulayaa oo uu xaquuqdooda iyo wixii ay xaq u leeyihiin uu baadi doonayaa waxa weeyaan dadka dhibta gaarka ah ku qaba, sababtoo ah warshadaha iyo dadka warshadeeya iyaga wixii oo kiliina oo laga shaqeeyey oo la habeeyey ayaa gaadha, intaasayna ka faa'iidaystaan. Marar badan sharaa'ig fara badan oo Soomaaliyeed baa isku dayey ina xuquuqdaa ay baadi doonaan, qaarna wayba lumiyeen oo cid sida tooska u soo gaadhsiisay ama shirkan oo kale u qabatay haweenkii iyo dadkii ay beeyadu qusaynaysay oo ah isugu jira dumarkii safaylayey iyo dadkii gurayey iyo dadkii mulkiilaha ka ahaa iyo qaybo ka mida madax dhaqameedkii dhulka beeyadu ka soo baxdo hantiilaha ka ahaa ama iyaga ay ka go'aysay. Sidan oo kale shir laysugu keenay oo ay dadkii toos laysugu keenay, waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee aan arko.